Waxaan u mahad celihaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey dadaalkii muddada la waday maanta inuu meel fiican soo gaaro. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii juhdigan soo bixinayey, soo dadaalayey inay arrintaanu dhacdo dhammaantood. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa labada beelood akhyaartooda halkan fadhida, u sal adeygta nabadda, qaybna ay galiintay, qaybna loo galiimo, galiimkii ay aqbashay. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas markaan ka gudbo, dadku waa ahal, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad deegaan ah oo deris ah, xuquuq fara badanna isku leh. Sida laga dhawaajiyeyna, waxaan fiicnayn oo loo nisbeeyey shaydaan ah meesha ka dhacay. Meeshii dhib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaagga oo xumaanta reeba leh, xumaanta reebta la hela waa lagaba maarmaan. Akhyaartiina waa taas, go'aankaas wanaagsan ayay qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa nabaddaas iyo heshiiskaas maanta la gaaray inuu noqdo mid caaqibo leh, lagu nasto, lagu dego, lagu baraaro. Colaaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay meeshaas nooga harto. Maxaa yeelay walaalka oo ama aad disho ama ku dila dhibaato ka weyn ma jirto, labada marba waa khasaaro. Maantana dadkaanu dil uma baahnee, waxay u baahan yihiin nabad iyo amni iyo horumaray u baahan yihiin. Dalkaanna waa ogtihiin duruufta uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro. Marka dadaalkeenna inaan u jeedino dhinaca wanaagsan ee nabadda ayaa noogala baahan yahay. Dadkuna dhammaan waa waxgarad, laakiin haddana duruuf mararka qaar keenaysa in dhibaato dhacdo, wuxuuna ay ciyo u istaagi waayaan ayaa jirta oo u baahan in la xalliyo. Taas marka hadda maanta waxaan soo gaarnay meel wanaagsan. Waxaan hubaa inta aan ku dhex jirayna aan ogaaday qolo ku faraxsan waxa dhacay inaysan jirin. Mar hadday saas tahay, waxaa lagama maarmaana inaan dhabarka u xidhanno sida aan nabadda uga miro dhalin lahayn. Ilaahay aana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas markaan ka gudbo, dadku marka uu ahal yahay ou deris yahay, xuquuq badan oo isku leeyahay saan hore usoo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu noo soo sheegay. Barakada iyo khayrka wuxuu ku jiraa in la isdhowro. Barakada iyo khayrka iyo sharafka wuxuu ku jiraa haddii wax dhacaan deg deg in wax looga qabto oo wanaagga la xoojiyo. Dadaalka socda ama dalxurayn ah ama ah horumarin, waxaan gacan sii karnaa marka annaga aan heshiis nahay oo aan nabad nahay. Dadka Soomaalida 30kii sano lasoo dhaafay dadaalkoodu wuxuu ku wajahnay waxaan fiicnayn, nabad kuma wajahnayn, kuma wajahnayn horumarin, kuma wajahnayn iswalaalsi. Waxaan rabnaa in la bedelo oo loo bedelo in nabadda la xoojiyo. Amniga aad arkaysiin, dadka jannada jooga waxyaabaha la geynaya, waxa lagu abaalmariyo nabadgelyaa ka mid ah. Siday u fiicanta jannada Ilaahay haddaad tagto, udkhuluuhaa, maxaa la leeyahay marka la gelaayo? Bisalaamin aaminiin. Udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin, nabad ku gala, aaminiina, adinkoo aamin ah. Marka haddii jannada dadka la gelihayo Ilaahay oo abaal marihayo ou leeyahay, dadka uu jeclaaday oo u doortay jannadiisa inay galaan, jannadan ku gala, nabad ku gala, adinkoo aamin ah. Adduunyada ka warrama, adduunyada ka warrama, waa uga baahi badan. Maanta waxaan u baahannahay 1, 2, 3 ilaa 10, 100 gaarsiiya nabadgelyo waay. Addoonku haddii uu dadaalo oo wanaag ku dadaalana waa gaaraa. Mithaal waxaa noogu filan meesha hadda annaga muddan joogna soo ma aha. Waxa loo jooga maxay ahaayeen? Nabadaa loo jooga. Albaabkeeda ma furma mase ma furmin? Waa furma. Waxay tusaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga haddaa ku dadaasho in la gaarayo. Asbaabta la imow, asbaabta oo wanaagga haddaa la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaaga oo barakaynaya. Marka war waa noo dhiman yahay sida la sheegay, akhyaar horena waa hadashay.
Waxaan u istaagay waxa ugu weyn mahad celin, inaan u mahad celiyo labada beelood ee beeluna garaawday, beeluna aqbashay, beeluna garaawday, beeluna aqbashay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo beesha Maxamed Muuse oo u sal adeegtay nabadda, oo maalmo badan halkan fadhiday oo aan ku soo noqnoqonnay. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Sidaasoo kale beesha Cabdalle Caroone inay dadaaleen oo dhabarka xirteen oy maanta meeshan soo gaarsiiyeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaddan mid miro dhashaha nooga dhigo, mid miro dhasho Allaha nooga dhigo, mid Soomaaliya camimta Allaha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.